Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu gallay barnaamijkii aqoonta lagu kordhin lahaa ee ahaa soo jireenka. Sida qaalibka ah, waxaa dhacda in barnaamijkan uu bulshada u yahay muhiim, barnaamijkan uu bulshada inuu yahay muhiim, sababtoo ah waxay tahay dhammaan manhajka ardaydu ay qaadato iyo waxyaabihii generaalka ahaa ayaa waxay u noqonaysaa inta badan qofka ay dhaafsiisanayd inuu ku baraarugo, inuu helo ama ka faa'iidaysto jawaabahaas aanu horey u aqoon ama seeganaa ila qolo walba waxba waa iska discussion. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala, dowrkan maantay aynu qabanayno oo tixraacaya kii kuwii ka horreeyey inaynu noqonno ama aynu ka faa'iidno ama ay bulshadu ka faa'iidaysato inay kabaan ama ay kor u qaadaan aqoontooda, oo gaabkii su-aalaha la weydiinayo qof walba uu ka faa'iidaysto jawaabaha aanu garanayn, si ay ugu noqoto taabagal aqoon usoo korortay oo ah middaas caalamka o dhan ku wada baahaysa. Marka waxaan aada u rajaynayaa oo ku talinayaa dhammaan mawaadda ardadu manhajku maanta kii horeeto uu ka fudud yahay, aad baa loo soo qurxiyey, aad baa loo soo fududeeyey. Insha Allahu tacaala su-aaluhuna waxay noqon doonaan kuwo based on the curriculumka, manhajka kuwo asaas u ah yaan jeebka lagala soo baxayn, oo ah waxaad qaadateen, wixii la qaatay ayay noqonayaan, iyagoo weliba aada looga fikirayo insha Allahu tacaala inay noqdaan su-aalo degan oo hal jawaabah oo wanaagsan leh biidni Illahi kariim, annagoo ilaalinayna waxyaabaha cabashada keenaya ama su-aalaha leh optionada fara badan oo keeni kara xoogaa inay keenaan ina contradiction waxaas ka samaysmaan biidni Illahi alkariim. Marka waxaan aada ugu boorinayaa dhammaan ardayda ka faa'iidaysanaysa iyo madaaristan ku wada jirta, schoolskan ku wada jira, inay geliyaan yani dardar wanaagsan oo dadaal wanaagsana, iyagoo si tartiiba oo deganaansho leh oo qofka aqoonta lahaa wixii lagu yiqiin keenaya, una sii diyaargaroobaan insha Allahu tacaala, qalbigana geliyaan inay qolo walba ama group walba inuu insha Allahu tacaala maskaxda geliyo inuu noqonayo the top ama kii ku guuleysanaya, soona bandhigaan deganaansho iyo qof aqoon leh, luuqadii lagu yiqiin, dabacadihii lagu yiqiin, deganaanshihii, si looga faa'iidaysto, loo sugo oo loo garto barnaamijkan uu yahay barnaamij aqooneed.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.